بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Marka hore, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Marka xiga, waxaan runtii farxaddayda caawa lama soo koobi karo. Waxaan ka baqayaa inaan hadallada kale iloobo. Caawo aad iyo aad ayaan u faraxsanahay. Waxaanan ku faraxsanahay Khaatumo State inay noqoto oo ay ka mid noqoto dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaan leeyahay marka hambalyo, hambalyo, hambalyo. Anigu waxaan ka mid ahay dadkii ka soo qayb qaatay halganka, dadkii halganka Khaatumo ka soo qayb qaataan ahay. Waxaan ka soo bilaabay SSC markii Xagla Toosiye guddoomiyaha u ahaa ilaa maalinka maanta waan taagnaa. Waa ku faraxsanahay, farxad bay ii tahay reer Khaatumo inaan caawo iyagoo u ciidayo oo u dabaaldegayo dowladdoodii Khaatumo State aan la joogo oo qayb ka noqdo. Adaan ku faraxsanaa. Intaa kadib, walaalayaal, waad soo halganteen. Halgankiinina Ilaahay maanta idinkuma ceebaynin oo waa ku guulaysateen. Waxaad haysataan maanta guul taariikhi ah. Waxaan rabaa marka inaan idhaahdo laba qodob oo keliya. Qodobka koowaad wuxuu yahay, hadda ka hor Madaxweyne Xasan Sheikh markuu madaxweynaha ahaa, wakhtigii hore ee uu madaxweynaha ahaa, ayaa waxaa dhacay shir ka dhacay Turkiga oo looga hadlaayey arrinka Somaliland iyo Soomaaliya. Shirkaa Khaatumo kamaysan qayb gelin, wax reer Khaatumaana kama qayb gelin. Iyagoo arrintaa qabo ayaa Madaxweyne Xasan Sheikh wuxuu yimid magaalada London. Waxaan la kulmay odayaal reer Khaatuma. Waxaan idhi, waa idinkii wax tirsanayee, madaxweynaha maa la kulantaan oo la fadhiisataan? Waayahay dheheen. Madaxweyne Xasan Sheikhaan u tegey. Waxaan ku idhi, reer Khaatumo waa inaad la fadhiisataa, maxaa yeelay waxbay tirsanayaan, waxa ay tirsanayaanna waa inaad ka daaweysaa. Madaxweynaha wuu aqbalay. Reer Khaatumo wuu u yeedhay, waa uu la fadhiistay, waa wada hadleen. Waxaan filayaa marka caawo cuqdadii iyo boogtii maalinkaas inuu maanta daaweeyey Madaxweyne Xasan Sheikhaan filayaa. Intaa kadib, walaalayaal, midnimadii Soomaaliya adinkaa horseed u eh way bilaabatay maanta. Waxaan aaminsanahay aniga, mar haddii Khaatumo ay ku biirtay dowladda Soomaaliya, ay mid ka noqotay oo dowlad goboleed la mid eh Galmudug, maxay ahayd, Hirshabeelle, Puntland, Jubbaland la mid eh hadday noqotay Khaatumo maanta, dowladdii Soomaaliya waa israacday. Sidaa darteed marka, walaalayaal, waxaa laydinka rabaa oo reer Khaatumo looga fadhiyaa in ay keenaan Somaliland oo Soomaaliya ay mideeyaan. Bal hadda qodobkaa u fiirsada: Soomaaliya inay mideeyaan oo ka geesiya ka geesa isu keenaan oy hormuud u noqdaan ooy midnaba Soomaaliya horseedaan ayaa waxaa looga fadhiyaa Khaatumo. Waana ku kalsoonahay runtii Khaatumo inay doorkaas qaadan karto oo Soomaaliya ay midayn karto. Intaa kadib waxaan kusoo gabagabaynayaa hadalkayga. Waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyo waxaan u mahad celinayaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse, oo runtii guushaan ay taariikhiga qayb ka ah, horseedna u ah. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Adinkana waa idin mahad celinayaa. Jaaliyadda ee reer Khaatumo ee UK oo wax badan aan soo wada shaqaynay oo wejiyada hortayda ka muuqda inta badan aan garanayana, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa halgankii taariikhiga aa soo gasheen. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.